Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan lessonkeeni shanaad ee ahaa nutritionka ama nafaqada. Waxaana maanta qaadan doonaa, sida ciwaankaba ka muuqata, introduction to metabolism, dheef sameyn ama dheef burburin maxay tahay, metabolism maxay tahay. Horta intaan metabolism u gudbin, horta waanaan ereyo metabolismka iyaga ka farcamo oo allaha key terms la idhahdo aan barano, kuwaasoo nagu imaan kara intaan casharka ku dhex jirno noo imaan kara. Metabolism waxa weeye waa isugeynta dhammaan falgalada kiimikaaleed ee ka dhacaya that take place inside the cell, ee cellka gudihiisa markaa ka dhacaya. Anabolism iyo catabolism. Anabolism maxay tahay? The synthesis, waa samaysanka, of complex molecule from simpler one, complex moleculekii complexka ahaa isku dhafnaa from simpler ones. Anabolism waxa waa in la sameeyo complex molecule iyadoo markaa laga dhigayo qurubyo markaa yaryar laga dhigayo oo simpler ones ah. Catabolismna waxay tahay waa the breaking down, waa burburinta la burburinayo moleculadii waaweynaa loona burburinayo simpler ones loo burburinayo. Reaction waxa weeye waa reaction, waa kuwaasoo falgalkaas waxa weye that release energy, waa falgal lasoo deynayo, tamar lasoo deynayo. Endergonic reactionkuna waxa weye waa falgal reaction that consume energy, tamar la qaadanayo. ATP sida magaciisa ka muuqata waxaa loo soo gaabiyey adenosine triphosphate baa loo soo gaabiyey. Waa the primary energy carrier in a living things. Haddaba meesha koobaad ee tamarta laga soo saaray, tamarta soo dhalisaa, waa adenosine triphosphate weeye. Metabolism was the chemical reactions, waa falgal kiimikaaleed, in the body, jirka, in the body cells that change food into energy. Waa falgal kiimikaaleed kaasoo jirhkeenu u bedelayo cuntadii tamar u bedelaya. Markaa our body, jirhkeenu, need, wuxuu u baahan yahay, this energy, tamarta, to do everything from moving to thinking to growing. Our body, jirkeenu, need, wuxuu u baahan yahay, this energy, tamarta lasoo saaray ayuu u baahan yahay, to do everything, suu wax kasta ugu qabsado, from moving, sida socodkii, to thinking, fakarkii, iyo to growing, koritaankiiba. Thousands of metabolic reaction, kumanaan haddaba metabolic reaction ah oo dheef sameyna, happen, ayaa waxay dhacaan, at the same time, waqti ayay dhacaan. All regulated, dhammaan waxaasoo dhan waxaa regulate gareeya ama control ama maamula, by the body, jirkeena. Waxay ilaaliyaan our cells, unugyada, health, caafimaadkooda, and working, iyo shaqadooda. How does metabolism work? Metabolism suu shaqeeyaa? After we eat food, cuntada markaan cunno, the digestive system, systemkeedan digestiveka uses, wuxuu isticmaalaa, enzymes, enzyme ayuu isticmaalaa, to break protein, siduu proteinka u burburiyo, down into amino acid, suu uga dhigo amino acid, to turn, suu bedelo, fat, fatski suu bedelo, intuu u bedelo fatty acid suu ugu bedelo, to turn carbohydrate, carbohydrate suu ugu bedelo simple sugar, sugar suu ugu bedelo, for example, tusaale ahaan glucose, sokorta glucose la idhaahdo. The body can use, jirkeenu wuxuu isticmaalaa, sugar, sonkor, amino acids iyo fatty acid as energy source, wuxuu isticmaalaa tamar ahaan, when needed, markuu u baahan yahay. These compound, compoundadaasi haddaba aan soo sheegnay, are absorbed, waxaa la absorb gareeya, into the blood, dhiiga ayaa absorb gareeya, which carry, wuxuuna u qaadaa, them to the cells, cellalka ayuu qaadaa. After they enter the cells, markay haddaba cellalkii galaan compounds aan soo sheegnay ee sugarkii, amino acidkii iyo fatty acidkii, markay cellalkii galaan, other enzyme, waxay la kulmaan enzymeyo kale kuwaasoo act, kuwaasoo ficilkii ama shaqadii ay qabanayan to speed up, dedejiya, or ama regulate gareeya, the chemical reaction, falgalada chemicalada halkaa ka dhacaya involved. Taa markaa waxaa lala xidhiidhiyaa waa metabolism iyo dheefsamayn baa halkaa ka dhacaysa. These compound, tamarada haddaba, compoundada haddaba aan soo sheegnay, waxaa ku dhacaya ama anabolism baa ku dhacaya ama catabolism baa ku dhacaya. Waxaana falgaladooda dedejinaya cellalka enzymeyo u gaaro iyagu marka ay meesha ugu yimaadeen ayaa markaa falgaladooda markaa dedejinaya. During this process, inta lagu guda jiro haddaba processka, inta lagu guda jiro processkana, inta lagu guda jiro processka metabolism ku dhacay, inta lagu guda jiro, the energy, tamarba, from this compound, compoundada laga, can be released, laga soo saaraya, for use, siduu isticmaalo, by the body, jirkeenu, or store, inta soo hadhana waa la kaydinaya, in body tissue, waxaa lagu kaydinaya nudayaasha jirkeena, especially, khaasatan, liver, beerka, the liver, beerka, muscle, ee murqaha, and body fat, iyo jirka baruurtiisa. Building up body tissue and energy stores called anabolism. In la sameeyo, in la dhiso body tissuedii And energy store, iyo tamartii kaydsan, in tamar la kaydiyo waxaa loo yaqaana anabolism. In la burburiyo wax, body tissue la burburiyo, and energy store, iyo tamartii in la burburiyana, to get more fuel, si loo helo tamar badan, si loo helo, for body function, jidhka inuu ugu shaqeeyana, called waxaa la dhahaa catabolism. Mahadsanid walaal, la soco lessonka xiga. Wabillahi towfiiq.